Warkii ugu farxadda badnaa ayay maqlayaan shacabka Soomaaliyeed, cadaaladda ayaana shaqaynaysa. Sayid Cali Macalin Daa'uud, ninkii dilay xaaskiisa Luul Cabdicasiis, ayaa tiirka cadaaladda la horgeynayaa, waxaana lagu fulinayaa xukunkii lagu riday ee dilka toogasho. Haddaba go'aankan yaa qaatay? Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu ka og yahay? Sidoo kale goorme ayaa la toogan doonaa Sayid Cali Macalin Daa'uud? Macluumaadkaas oo dhan ayaan kula wadaagi doonaa. Beelweynta Habargidirna dabcan dhaqdhaqaaqyo culus ayay wadaan iyo dadaalo ku aadan sidii ninkan tiirka looga badbaadin lahaa. Horeyna Shiiqaal waxay u diideen inay diyo ka qaataan reerka Sayid Cali Macalin Daa'uud. Macluumaadkan oo dhan ayaa daawan doontaan. Adiga ma ku faraxsan tahay in Sayid Cali toogasho lagu fuliyo, maadaama xukun uu ku dhacay oo maxkamadaha heerarkooda kala duwan ay ninkan go'aan ka gaareen kiiskiisa, ugu dambaynna ay u caddaatay maxkamadda in ninkan dilka geystay, isla markaana xukunkiisa uu yahay dil toogasho? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa, muuqaalkanna meel fogaarsii oo nala sheergare.